Saynisyahanada fiisigiska oo saadaaliya goorta koonku dhammaan doono oo uu ku noqon doono Big Bang lidi ah. Haddii daraasadaha dhowaan la helay ee sheegaya in tamartan mugdiga ah, dark energy, ay isbeddelayso ay run yihiin, koonkayagu wuxuu ku dhici doonaa culayskiisa hoostiisa wakhti xadidan gudihiis, sida xisaabintooyinka cusub ay muujinayaan. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Iyada oo lagu salaynayo natiijooyinka dhowaan ee tamartan mugdiga ah, qaabka cusub wuxuu helay in koonku noolaan doono 333 bilyan oo sano oo keliya. Maadaama hadda aynu nahay 138 bilyan oo sano kadib Big Bang, tani waxay muujinaysaa in nagu haray in yar ka yar 20 bilyan oo sano. 1 bilyan oo sano oo kale, koonku wuxuu sii wadi doonaa ballaadhadiisa ka hor inta uusan istaagi oo uu jihada bedeli, isagoo ku dhacaya Big Crunchka mala-awaalka ah, ayay sheegaan saynisyahanada fiisigiska Hoang Nhan Lu, Yu Heng Qiu iyo Henry Tie. Qodobka muhiimka ah: Cosmological constant haddii ay togan tahay, positive, waxay ka caawinaysaa ballaadhinta koonka. Haddii ay xun tahay, negative, waxay u dhaqantaa sida jiid joogto ah oo aan weligiis daciifin oo ugu dambayn joogsin kara ballaadhinta. Daraasadaha cusub waxay muujinayaan in tamartan mugdiga ahi, dark energy, ay isbeddelayso wakhti kadib. Qaabka cusub wuxuu ku shaqaynayaa yar oo xun iyo axion field oo fudud. Mustaqbalka, qiyaastii 1 bilyan oo sano oo soo socda, riixitaanka axionka ayaa daciifi doona, markaasna jiidka xun ayaa xukumi doona, taasoo joojinaysa ballaadhinta koonka marka uu gaaro 1.7 jeer cabbirka hadda. Kadib, koonku wuxuu bilaabi doonaa inuu isku ururo oo uu ku dhaco Big Crunch 8 bilyan oo sano gudahood. Big Crunch waa lidka Big Bang, halkaas oo dhammaan walxaha koonka ay dib ugu soo ururaan hal singularity oo aad u cuf ah. Muhiim ahaan, tani weli ma aha xaqiiqo xaqiiqsan, waa suuragal keliya haddii xogta cusub la xaqiijiyo. Weli ma garanayno waxa tamartan mugdiga ahi tahay. Sida Henry Tie uu yidhi, waa wanaagsan in la ogaado haddii xogtu sii socoto in koonku uu yeelan doono dhammaad. Cilmi baariskan waxaa lagu daabacay Journal of Cosmology and Astroparticle Physics.